Kooxda Xisbullah ayaa maanta sheegtay inay dagaalyahanadeeda koonfurta Lubnaan ku soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay lahayd Israa'iil. Bayaan ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in hub ku habboon ay u adeegsatay soo ridista diyaaraddaasi, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayso. Militariga oo Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramay in mid ka mid ah diyaaradahooda daroonka lagu soo riday isla aaggaasi, hase yeeshee may shaacin waxa sababay. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay ahayd diyaarad iska fudud, islamarkaana aanay jirin wax walaac ah oo ku saabsan in xog muhiima laga helo. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa bishii tagtay ka digay in dagaalyahanadiisu ay weerari doonaan diyaarad kasta oo ay Israa'iil leedahay oo soo gasha hawada waddanka Lubnaan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay markii ugu horreysay muddo sannad ah isweydaarsadeen rasaas, kadib markii Xisbullah ay gantaalaha lidka taangiyada ay ku weerareen Israa'iil, halka Israa'iilna ay ku jawaabtay gantaalo kale. Labada dhinac ayaa waxaa sanadkii 2006dii dhex maray dagaal socday muddo bil ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.